Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah mid ka mid ah wadaadada masiixiyiinta Etoobiya oo maxkamad lasoo taagay iyo eedo xatooyo oo lagu soo ogay, weriye lagu xukumay Jigjiga iyo 2 sano xabsi ah oo mutay wariyahaasi, iyo galbeedka City wararkii ugu dambeeyey halka madaafiic ay Canfari kusoo garaacday maanta. Aan ku bilownee, dhowaan Midowda Afrika waxay sheegeen in la fashiliyey qorshe la doonayay in dhowr milyan oo doolar lagala baxo koontada ay ku lahaayeen baanka ganacsiga Etoobiya. Wadaad ka tirsan masiixiyiinta dalkaasi oo samaystay warqado been abuur ah iyo xubno la fududeynaya ayaa isku dayay inay la baxaan lacagtaasi 60 milyan ee doolar. Xogtaasi marka ay soo baxday, midowgu ma uusan baahin sida ay wax u dhaceen, halka dowladda Itoobiyana isku dayeen inay daboosho ceebta dhacday. Balse warbaahinta qaybtood oo xigatay oo xogtii heshay ayaa si aad ah u faaqidaysay isbuucii ugu dambeeyey ilaa Midowda Afrika ay khirteen in isku day lagula bixin rabay lacagtaasi ay fashiliyeen. Waxaa xigtay in dowladdu ay gacanta ku dhigtay wadaadkii, baaritaanna ay ku bilaabeen. Maanta ayaa maxkamad lasoo taagay mar kale Balay Makonnen iyo labadii xubnood ee la eedeysnaa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay u bareereen isku day xatooyo oo ay baanka ganacsiga kala baxayeen xisaabaad uu ku lahaa Midowda Afrika. Waxaana maxkamaddu ay muddo kaloo dheeraada u qabatay wadaadkan si baaritaano dheeri ah ay ugu sameyso kooxda dembi baarista kiiska gacanta ku haysay. Sidoo kale waxaa xilligaa ay baaritaanka wadeen booliska ay ka heleen gurigiisa qori iyo dhowr qasnadood oo rasaas ah, taasoo baaritaano dheeraad ahna lagu bilaabay inuu yahay qorigani mid sharci ah iyo mid sharci darro ah. Midowda Afrika ayaa bayaan ay soo saareen dhowaan waxa ay ku sheegeen inuu fashilmay iskuday lagu doonayo in lagula baxo lacagahaasi, kadib markii la samaystay dukumentiyo been abuur ah oo u badnaa jeegag, islamarkaana ay wargeliyeen dowladda una daayeen wixii baaris ah iyo natiijada soo baxdaaba. Kiisaska noocan ah aad ayay ugu badan yihiin Etoobiya, balse ceebaha tani dul hoganaysa ayaa ah in wadaadada masiixiyiinta ama qaysaskii ku lug yeesheen arrintaani oo haddaba mid ka mida uu u xiran yahay kiiska, baarisna uu ku socdo. Qareenka u doodayay Mekonnen ayaa sheegay in wakhti dheeraad ah ay qabsatay maxkamadda, isbuuca dambena lasoo taagi doono mar kale maxkamadda wadaadkan iyo laba xubnood oo la eedeysnaa. Haddii kiiska xatooyada uu kusoo caddaado, wadaadkani waxa uu mudan karaa 4 sano ilaa iyo 9 sano oo xabsi ah, sida sharci yaqaanada qaybtood ay ku doodayaan. Dhanka kalena, Jigjiga waxaa maanta xukun xabsi ah lagu riday weriye Muxuudiin Cabdulaahi. Muxuudiin Cabdulaahi oo loo garan og yahay Muxuudiin Show, muddo 3 bilood ahna ku xirnaa Jigjiga, ayaa maxkamadda gobolka Faafan ay ku riday xukun 2 sano ah. Maxbuuskan ayaa muddo 3 bilood ah ku xirnaa Jigjiga, isagoo kiiskiisa marba dhinac loo rareeyey, waxaana 2 isbuuc ka hor warqad ka soo baxday isla maxkamaddii xukuntay ay u jartay in la sii daayo, taasoo ay ka dhaga furaysteen maamulka jeelka dhexe iyo shakhsiyaadkii uu sida gaarka ugu xirnaa Muxuyidiin. Dhowr kiis oo inta badan ay daaqadda ka saareen ayaa lagu soo oogay, uguna sarreeyey inuu argagixiso xiriir la leeyahay. Markii uu socon waayey, kicin bulsho ayay u cuskadeen iyo iska horkeenid qoomiyadaha dalkaasi. Markii lagu waayeyna, maxkamaddu waxay amartay in la sii daayo, balse waxaa la yaab noqotay muddo 2 isbuuc ah oo lagu hayay jeelka in maanta maxkamaddu mar kale xukun 2 sano ah ku riday waryahani. Inkastoo cadaalad uusan helin Muxyidiin weli, haddana waxaa u dheer xukunkan maanta inuusan iibsan karin, taasoo mar kale xadgudub ku ah muwaadinkani. Sharciga deegaanku wuxuu noqday in shakhsiyaad gaar ah ay jeebka ku sitaan, ciday qoonsadaanna xukun ku ridayaan. Waxaan weli aan dhabbihii saxda ahaa aan kusoo dhicin garsoorkii deegaanka oo qufulkii Cabdi Iley uu ku dhejiyey 10 sano ka hor weli ku dheggan yahay. Wax u eg dhaqdhaqaaq garsoor ayaa jira, balse gunta marka loo dhaadhaco way kala fog yihiin hanaanka cadli ee deegaanka iyo habdhaqanka garsoorka deegaanku. Muxyidiin mar kale waxaa u bilaabanaysaa maalmo madow, maadaama cid u doodeysaa iyo cid hoos u dhiganaysaa arrintiisaba aysan jirin. Ugu dambeyntiina, galbeedka City isu diyaargarow xooggan ayaa ka jira galbeedka City labadii isbuuc ee ugu dambeysay. Labada dhinac ciidamo hor leh ayay soo dhoobeen galbeedka City. Canfar waxay u muuqdaan kuwo hubkoodii ugu dambeeyey iyo ciidamadoodii dhowaan usoo qalanjabiyey kusoo daabushay galbeedka City.
Soomaaliduna si la mid ah kama dhacaan oo diyaargarow ayay dhankooduna ku jireen iyo dhufeysyadii ay qabsadeen oo ay sii xajisanayeen. Hub, raashin, saad, dawooyin iyo sahay kalena way ku kaamisheen si aysan dhibyari uga soo bixin xeryaha ay la wareegeen isbuucyadii ugu dambeeyay. Dhulka oo rooban hadda wuxuu u muuqdaa mid soo yara qalalaya. Duulaanka Canfartu waxay ku doonaysaa inay dib ugu hantiso masaafadii badneed ee laga kiciyey, halka Soomaaliduna doonayaan inay dib u hantiyaan magaalooyinkii waaweynaa ee ay Canfartu qabsatay sida Cundhufo, Cadeyti iyo Garbaciise. Waxaana Soomaalidu markaani ay ku jiraan difaac, balse markii uu weerar bilowdo inta badan waxay helaan kansho ama fursad weeraro hor u socod ay ku samayn karaan, kuwaasoo gaara meelo masaafo fogfog ah, walow haddana ay dib usoo gurtaan oo uga soo noqdaan halkii difaacoodu ahaa. Waana waxyaabaha ugu badan ee fursadaha sii siiya Canfarta inay helaan nafis ay mar kale isku soo abaabulaan, weerar joogtana usoo qaadaan. Hoggaanka ciidanka Soomaalida oo amar inta badan ka suga dhanka Jigjiga ayaa faraha ciidamada inaysan horey u dhaafin goobihii ay qabsadeen, walow dhalinyarada galbeedka oo iyagu inta badan ka dhaga furaysta amarada qaybtiis ay horey usii socdaan oo ay xayndaabka jebiyaan. Ciidamadii deegaankuna way ku qasbanaadaan inay markaasi xoojiyaan dhalinyarada karkaaraha jabsatay ee furumaha cusub ugu daatay Canfarta. Federaalku marwaley wuxuu garab safan yahay ciidamada Canfarta oo laba jeer Addis Ababa ayaa looga yeeray ciidankii militariga ee joogay galbeedka, waxayna eedda ugu badan u saariyeen maamulka deegaanka oo ciidankoodii soo weerareen galbeedka, sidoo kalena xitaa qoryo ay ka furteen ciidamo ka tirsan militariga. Gelinkii dambe ee maanta madaafiic ayay Canfari kusoo garaacaysay galbeedka City, walow uusan dagaal qarxin, haddana waa yoolbaar sida saraakiil amni ay noo xaqiijiyeen. Gurmadka shacabka galbeedka City ayaa meel kastaba is haystaa, dhalinyarada dhiigga shubaysa, hooyooyinka ku heella tumanaya dhulkii la xoreeyey, iyo hablaha sabaayadda iyo caanaha ka daba wada ciidanka, ganacsatada raashinka iyo xoolaha nool ku deeqaysa, kuwa naftooda huraya ee hubka haabanaya. Looma kala harin diyaargarowga difaac iyo xoreynta galbeedka gobolka City. Waxay kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkani waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid, anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiisa leh, nabadgelyo.